Marka Somaliland, Soomaaliya iyo halkan loo sheegaba way soo batay. Dhiigkar baa imanaya, sonkor baa imanaysa, hurdalaan baa imanaysa, qalqal baa imanaya, psychosis baa imanaya, maskaxda ka xumaanaysa, wadnuhu boodboodaya. Waxaa imika maraysa 4000 kor ku dhaaftay inta qofan wadnaha furan. Kana xaadirka maanta saddex baa yimi, afar baa yimid dengue, shalay saddex baa yimid.
Somaliland waxaa muddooyinka u dambeeyeyba ku soo badanayay dadka uu ku dhacayo wadna xanuunku, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay bulshada, islamarkaasina ayba jiraan dad badan oo u dhintay wadna xanuunka. Dr Maxamed Xasan Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaasina takhasuskiisu uu yahay xanuunada ku dhaca wadnaha, oo aanu weydiinay inuu jiro barkorarka ku imanaya Somaliland dadka uu ku dhacayo xanuunada wadna xanuunku, ayaa noo sheegay in sanadihii u dambeeyeyba ay dad ka badan 4000 oo qof ay u sameeyeen daaweyn iskugu jirta qalliimo iyo wadna furis. Waxaana uu Dr Maxamed Xasan Yuusuf uu walaac weyn ka muujiyey xanuunka xumadda oo wakhtigan bulshada reer Somaliland farabaas ku haya.
Waa fara badan yihiin. 3dii sano, 4tii sane ugu dambeeyey, waad ogsoon tihiin meesha keliya ee xitaa Xamar aanay lahayn oo xitaa aanay lahayn Addis Ababa ay saddex meelood leedahay qaybta wadnaha furitaanka oo halkan oo ah Indo Gargaar, oo Gargaar qaybta ku xidhan ee isku xidhan yihiin Indo Gargaar loo yaqaano. Anuganu ka howlgalno, aniga Dr Xasan iyo dhakhtaradanu ka howlgalnay, qaar Hindiya ka howlgalaan. Waxaa imika maraysa 4000 kor ku dhaaftay inta qofan wadnaha furan. Inta caruurta ee aanu xidhnaa ee imika waxay u dhaaftay 200, imika 200, 300 bay ku dhowdahay inta caruurta wadnaha loo furay ama loo xidhay, meel xidhneyd la furay ama meel furneyd la gufeeyey ama meel xumooda. Marka waxa weeyaan waanu haynaa tiradana, waanu haynaa maalin kasta. Shalay, doraad, shalay mid wadnuhu xidhayaan furnay, doraad la mid. Wiigii ugu yaraan saddex ama afar markay ugu yarta weeye, wiigga afar ama shan, shan baa ugu yar imanka. Waxa weeyaan inuu furno wadnaha. Waxa weeyaan waa run oo dee Somaliland waxa weeyaan dadka bini'aadamku bay la mid yihiin, laakiin waxaad ogaataa meeliba meelay ka stress badan tahay. Qofka bini'aadanka stresska, emotional stress iyo physical stress laba, qofka bini'aadankii hadduu ku jiro daqad, hadduu ku jiro pressure, hadduu ku jiro dhiigkar baa imanaya, sonkor baa imanaysa, hurdalaan baa imanaysa, qalqal baa imanaya, psychosis baa imanaya, maskaxda ka xumaanaysa, wadnuhu boodboodaya, ma seexanayo, wuu dhuubanaya. Yacni waxa weeyaan qayb dhanbaba stress related disease la yidhahdo, heart disease waa stresska ku xidhan. Marka waa maxay? 30kii sano ugu dambeeyay hadduu qofku dagaalamayey ama hadduu mashaakil ahaa ama iqtisaadi ha noqoto stressku ama caayilaha ha noqotee, iyo cudurro fara badan oo inagu soo batay oo aanaan lahaan jirin oo virus ka mid yahay oo dengue imika inagu badan waqtigan xaadirka maanta saddex baa yimi, afar baa yimid dengue, shalay saddex baa yimid dengue feverka tan le malaria laga qaado oo malaria oo wadnaha ku dhacaya oo sababka ku dhacaya oo beerka ku dhacaya oo curyaasha ku dhacaya ayaa jira. Marka waxa weeyaan maalinba waxaa laga marka hore coronavirus aanan ogeyn baa jiray, marka hore HIV AIDS aanan ogeyn baa jiray, marba virus aan adduunka joogin ama meelo kale lagu yaqiinay ayaa imanaya. Marka waa maxay? Waxa weeyaan aad iyo aad bay ugu badan yihiin cuduradii ugu fara badnaa ee soo batay ee xanuunka wadnaha. Marka Somaliland, Soomaaliya iyo halkan loo sheegaba way soo bateen.
Hadalkan Dr Maxamed Xasan ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinku u dambeeyeyba ay jiraan dad badan oo dhintay wadna xanuunka iyo weliba xanuunka xumadda oo ku soo badanaya Somaliland, islamarkaasina bulshadu ay walaac weyn ka muujisay. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.